Ee isugu timintay xafladan aadka loo soo agaasimay ee loogu wanqalayo 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka uga qayb geli lahayd urur siyaasadeedka Wadani ee degmada Boorama. Marka horeysa oda Ilaahay baa mahad iskale na soo waafajiyay inaan xafladdan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddida uu hogaaminayo ee saaka ka soo kici timay caasimadda Hargeysa. Intaa kadib waqtiguu dhow yahay, hal kelmad waxaan siinaynaa inaan ku idhaahdo taageerayaasha maanta gelbinayay xildhibaanada 21-ka. Waxaan aad iyo aad inagu dardaarayaa 21-kan xildhibaan ee aynu maanta soo xulnay halkan soo fadhiya oo ah waanu ku soo xulnay aqoon, karti iyo dhinac walbanu ku eegnay, muddo badanna nagu qaatay inaad tihiin taageerayaashii gelbinayey, in ay ku soo bixi karaan ininkoo midaysan oo garbaha is haysta, inigoo urur siyaasadeedka Wadani inaad soo saartaan. Markaa iyagu ay soo baxaanna annagu waxaan u gudbi doonaa kaalintii ugu dambaysay oo ah inaanu noqonno ka qayb inaanu noqonno urur siyaasadeedada saddexda ee u tartami doona haddii la yidhaahdo dalka madaxnimadiisa u sarraysa. Marka taas waxay ku xidhan tahay 21-kan xildhibaan ee aan soo xulnay sidii shicibkii la gelbinaya reer Awdal ee xulka ka qayb qaatay aad codkiina u siisaan. Marka codkiinaasi wuxuu anfacayaa laba arrimood. Mar wuxuu anfacayaa xildhibaanadii oo soo baxa, marna wuxuu anfacayaa xisbigii, ururkii oo xisbigu gudbaya ayuu anfacayaa. Marka taasi ayaan kullay nagu boorinayaa. Waktigu aad iyo aad ugu gaaban yahay, khudbadaydii in badan badan ka dhegaysateen. Maanta waxay inoo joogaan guddoomiyihii urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaan kelmadiisa qaaligaa dhegaysano ayaa muhiima. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Markuu soo kaco waxaan ka codsanayaa 21-ka xildhibaana inay halka soo joogsadaan oo ay soo kacaan haddii laayo. Guddoomiye, kusoo dhaweey.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, culimaadiinka, dhammaan shacbiga magaalada Boorame iyo wafdiga xubnihiisa iyo saxaafadaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ururka Wadani hoggaankii ugu sarreeyey, guddoomiyihii iyo lix guddoomiye ku-xigeen iyo xogayihii guud iyo guddigii fulinta, waa gobolkii ugu horreeyey fursad u helay in intaasi isugu timaado. Taasi waxay caddaynaysaa ururka Waddani maanta waxba idinka lagu hadhin. Waxaan u malaynayaa idinkuna waxba kalama ina hadhin. Waxaad soo xusheen oo aad soo sharaxdeen xulkii tiimka ka ciyaaraya ciyaarta doorashada magaalada Boorame. Waxaan rajaynayaa inaad soo xusheen tiimkii ugu fiicnaa. Waxaad soo xusheen hablihii iyo inamadii ugu fiicnaa ee aqoon-yahanka ahaa, ee waayo-aragga ahaa, ee maamulyaqaanka ahaa, ee ammaanada ahaa, ee idinku aaminteen. Annaguna waanu idinka ula qaadanay, waanu idinka guddoon. Waxaanu sidii hore loo sheegay, markii ururka la furfurayey waxaanu uu ka curtay oo ugu horreysay Boorame. Markii dadka la tirayey Boorame waanu nimi. Maantana waxaanu ku faraxsanay hoggaankii oo dhammi inuu halkan maanta wada joogo. Hoggaanka cusub waxaa ku soo biiray mas-uuliyiintii ururkii Badbaado ee ku soo biiray Wadani, Wadanna ka mid ah. Doctor Buxar wuxuu ka mid yahay hadda hoggaanka sare, guddoomiye ku-xigeenadu ka mid yahay isagii Maxamed Cali Geedi haddii aan ka dhigo. Marka waxaan is leeyahay anigaa laygu haystaa imika laba cid baa haystaa, laakiin gobolka Awdal laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay gobolka. Waxaan rajaynayaa rag badan oo qaaliya ku jira.
Oo Maxamed Cali ka mid yahay, oo mas-uuliyiinta Xasan Xuseen oo maanta xanuunsanaya inaga maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa in gobolka Awdal iyo ururka Waddani way isku milmeen, soo maha? Maxaa la yidhaha xukuumadda isku milma bararo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in musharaxiinta aynu sharaxnay, hablaha iyo wiilashuba, ammaanay qaadeen. Xilku waa ammaano. Waxaa laydinka doonayaa in aa islaaxisaan magaalada, inaad magaalada waxqabadkeeda ka shaqaysaan, in magaaladu meel ay xoqonayso aa og tihiin oo daweysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda hoose shaqada ugu muhiimsan bay u haysaa magaalada. Odayaashu markay horyooyinka xamanayaan waa inaan dowladdii hoose ay soo iibiyey mararka qaarkood, iyagoo la jeeda horyooyinka. Markaa dowladda hoose waxay la maqan tahay hooyo, waa magaalada hooyadeedii, waa magaalada la doonayo inay carruurteeda si wanaagsan u tarbiyayso. Waxaa laydinka baahan yahay inaad magaalada horumarkeeda ka shaqaysaan, inaad dhaqaalaheeda u ilaalisaan, inaad si fiican ugu qorshaysaan, waayo horumarku iyo maamul wanaaguba wuxuu ka bilaabmayaa dowladda hoose. Waxaan siyaasadda ururku tahay in la soo xulo dad wanaagsan oo ammaano leh oo waxqabad leh gobolka Somaliland oo dhan. Laakiin waxaa imika laysku raacay in ahaydeen tiimkii ugu fiicnaa tiimamkii aanu aragnay. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa doorasho. Waxaa sida caadada u aba urur siyaasadeedka Waddani, waxaynu doonaynaa in si wanaagsan loo tartamo. Qolooyinka nacaya waxaanu leenahay waanu idin ammaanaynaa annagu, laakiin kubadda baynu wada ciyaaraynaayo ninkii badinaa laawo. Marka aynu iska sugno, waxaanu leenahay aynu si wanaagsan u tartanno, aynu ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka wada shaqayno, aynu taageerayaasheena kula dardaarmano inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo mas-uuliyadi ku jirto ay uga qayb galaan doorashada. Ninkii Ilaahay qoran baa soo baxaya. Shacbiga reer Awdalna waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ayna soo dhoweeyeen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa musharaxiinta ay noo soo dhammaystireen iyo intaa in leega weliba kayda soo sidaas maaha. Waxaan si gaara u xusayaa in sidii salaadiintuba ay tidhi in hablaha loo warfeeyey sanadka. Inamada in badan baynu doorannay. Markaa gabadha berigii baarlamaanka aanu isku wada sharaxnay Berbera, markaa dumarkuna way codaynin, reerkuna way codaynin. Marka waxaan rajaynayaa inaynu taa bedelo, reerkuna intaa ku soo sharaxay uu u codeeyo, dumarkuna ay dumarnimo ugu codeeyaan ayaan usoo jeedinayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaa dhammaanteen in Ilaahay waddanka inoo islaaxiyo, Ilaahay xaqayna garansiiyo, in Ilaahay madax wanaagsan ina siiyo, Ilaahay deegaan wanaagsan ina siiyo, in Ilaahay raxmaadka inoo shubo oo abaaraha inaga nabadgeliyo. Waxayna dad islaama in Ilaahay diinteenna inoo islaaxiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.